Iyadoo habeen hore ciidamada Somaliland ay gurigiisa kala baxeen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland kana soo jeeda gobolada SSC, ayaa odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Werwer ee gobolka Buuhoodle waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay madaxweynaha ka codsadeen in madaxweynuhu uu si bilaa shuruuda uu ku sii daayo xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, oo ay sheegeen inaysan munaasab ahayn in mas-uul xasaanad haya xabsiga loo taxaabo.
Aanu joognaa aan ka hadlaynaa waa degmada Widhwidh. Waxaa halkan ku dhan beesha Widhwidh, degmada Widhwidh codkarkeedii iyo cuqaasheedii waa ku dhan tahay. Waxaannu ummadaha maqashiinaynaa ama Somaliland maqashiinaynaa ama caasimadda Hargeysa maqashiinaynaa waxaa naloo sheegayana indhahayaga ku arkayna dhegtayadu maqashay. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo xildhibaanka Maxamed Axmed Dheere Dhakool ku magac dheer waa la xidhay, sabab la'aanna waa lagu xidhay. Maalin magaceeduu sheegaa la yidhi, wax sababa naloo sheegay. Waxaasi wax meesha leeg ama nin lagu xidho ama nin madaxa lagu shiro lagu xidho ama dadka layskaga hor keena maaha. Waxaannu leenahay haddaannu nahay beesha Widhwidh degmada Dhulbahantaba, waxaannu isku raacsannahay bilshuruud si degdega in ninkaa loo sii daayo, aan waxna lagu haysan, waxna lagu maqal.
Somaliland oo ah isagu siduu doono u shaqaynaya, isagoo weliba aan u dhammaystirnayn, cidda la xidhaya cid xasaanad laga qaaday, cidna aan muraad laga lahayn, cidna oo aan cidna loo muraad yeelayn baan ninkii la doona la iska xidhaya. Waxaa la yidhahdaa 18-ka Meyna, 18-ka Mey waxa weeye annagu waanu maqallay, meelay ka abuuran tahay meelay ka shaqaysa midna ma naqaan, cidna laguma xidhi karo, waa maalin Ilaahay. Waxa weeye halkaa waxaa ka muuqanaysa inuu meeshaa dad qabiil la yihahdaa ka jiro. Awal maamul baanu anagu u haysan in maamul meesha ka jiro, in dad qabiilihii meeshaa ka talinayo, arrintu qabiil ay tahay oo ninkii la doonana la xidhayo, ninkii la doonana wixii doona lagu samaynayo, taa un baanu aaminsannahay awal. Laakiin xoogaa yar mara u saaray, iminkana maradii baa laga xooray.
Waxaanu leenahay wax allaale waxa uu xildhibaanku ka hadlay wax jira weeye. Wax la wada leeyahay annagaa markhaati waa, wax la wada leeyahay iyo wax la qaybsaday iyo wax heshiis lagu yahayna ma jirtaa oo waqooyi ahaan loo qaybsaday. Hadday tahay idhiin meygan la sheegayo, waxaanu shuruud kula gallay iyo waxaanu cid kula heshiinay iyo waxaanu la farsamaynay midna ma jirtaa. Waa wax reer leeyahay. Power sharing baanaan qaybsanin, khayraad baanaan qaybsanin. Wax allaale wixii arrintaasi ay tahay waa wax reer leeyahay, reer ka soo fula. Mar haddii laysku xidhayo, qofku muxuu u arkay dhaliilaha jira iyo maaragtay baahiyaha jira, muxuu uga hadlay iyo sida wax loo wado muxuu arkay, muxuu uga hadlay? Haddii laysku xidhayana annagaa iminkana raacinayna, waana jirtaa, wuuna ku saxan yahay xildhibaanku.
Degmada Widhwidh halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq kaasoo ku aadan waxay Somaliland. Awalan waxaanu leenahay, war waxaa la yidhaahdo 18-ka Mey qof laguma xidhi karo, lagumana maagi karo, lagumana canaanan karo, waxna laguma yeeli karo. Arrintaasi waxay muujinaysaa inayn meesha waxba jirin, inay tahay dad qabaa'ilo. Waxay muujinaysaa wixii awalba loo yaqaanay, inay tahay qabaa'il ururay. Qabaa'ilna qabaa'il kama xoog badna, qabaa'ilna qabaa'il wax kuma toojar garayn karo, qabaa'ilna qabaa'il ma khasbi karayo. Dhakool oo haa xildhibaan oo xasaanad leh oo aan cidina xidhi karayn, adduunka caalamka meel nin xildhibaan laguma xidhi karayo. Waxaa xidhi karaa waxaa weeyaan dad shacabkiisa iyo dadkii soo doortay iyo ummaddii oo isugu wada timaada oo tiraada ha la qabto, iyadoo aan cidna la ogeysin. In Muuse uu iska xidho iyo maamulkiisu maaha wax suuragala. Waxaan leenahay si deg dega ninka xildhibaanka ha loo sii daayo. Dadku waa qabaa'il isu tegey, waxa wixii aad la samaystay baa burburaya weeyaan. Macnihintii waxba kama jiraan weeyaan. Wixii haddii maalinba nin xildhibaan la iska xidho, waxa weeye waxba kama jiraan. Waxaan leenahay ha la sii daayo.
Halkan galabta lagaga hadlaya xaajadatan, anugu waxaan odhan lahaa, war Xaaji Cabdi Waraabe aynu u tacsiyeyno. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Cabdi Xuseen. Ilaahay Xaaji Cabdi Xuseen ha u naxariisto. Waraamiin dhah. War nin weyn buu ahdo culus oo Soomaaliyeed baa dhintay. Xaaji oo waddaniya oo Soomaali buu ahaa ninkaasi. Waa u tacsiyeynanaa marka hore Xaaji Cabdi Waraabe. Muusena waa salaamayaa. Dowga waxaa kugu wacan Xaaji Cabdi Waraabaa dhintay galabta oo kaa maqanoo ninkii kaa qaban jiray qaladka dee hadduu dhintay inaad iska hedo dowdo oo dadka odayaashiisa iska xidhxidhato waa gartaa weeye. Meyna waad garanaysaa, wax jira maaha. Qodobadan aad qabsanaysaana cidi kulama leh. Waxaan yar aad madhoodhaysatay weeyaan Muusow adigu.
Adiiyo Sacad Muuse wax dhaafsan maaha, jeegaanina ma jirto xitaa maanta. Jeegaan bay hoos uga kacdood oo Sacad Muusey sii socotaa. Ninka maanta xalayta ka hadlayey taliya xigeenka booliiska ee in adeerkaa qodobadu akhriyayeyna ma khuseeyaan Dhakool iyo aniga iyo Soomaali iyo Muslim toorna ma khuseeyaan. Haddaadan Dhakool galabta soo dayn, anugu soo daayo sidaa ninkii hore sheegay baan ka qabaadoo soo daaba ku odhan maayo. Waxaan qabaa qalad badanoo hore uu kuu saxeexay baa malaa cuqubadiisa laftiisa haysaaye kuma mabaad xidhi karteene. Qalad badanoo horuu isba kuu saxeexay. Galabta waxaan ku leeyahay ninka odayga ah iyo wixii la mida waxaad ka yeelasaan idinka idiin taallaa.
Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwid.